Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay in baarlamaanka Soomaaliya uu la yeesho kulamadii ugu dambeeyey ee dhismaha golaha wasiirada. Kulamadan ayaa ujeedkiisu waxa ay yihiin in sidii ugu habboon ee loo soo dhisi karayo golaha wasiirada Soomaaliya. Wararku waxa ay sheegayaan in kulamadan kadib lagu wado ra-iisul wasaare Xamse inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Wararku waxay sidoo kale intaa ku darayaan in xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse ay ka dhex muuqan doonaan qaar ka mid a wasiiradii xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa doonaya in wasiirada uu gaarsiiyo ilaa 30 xubnood, sida wararka ay sheegayaan, halkii markii hore ay ahaayeen 26. Qorshaha wasiirka koowaad ee xukuumadda cusub ayaa ah inuu soo kordhiyo ugu yaraan ilaa afar wasaaradood oo ka mid noqonaya wasaaradihiisa, waxaana ka mid ah wasaaradda deegaanka, sida wararkaanu helin ay sheegayaan. Xukuumadda cusub ayaa waxaa horyaalla shaqooyin adag oo ay ugu horeyso wax ka qabashada arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo xaaladaha abaareed ee dalka ka taagan.